Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuna leeyahay bisad iyo jiir ayaa rabnaa inaan hal qol iskugu keenno, sidoo kalena aan ku hayno. Xaaladdu markan waxay u muuqataa mid faraha ka baxday marka laga hadlayo siyaasadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Ragga halkan inkaga muuqda dhammaantood waa jilib culusta siyaasadeed ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa guddoomiyaal, waana wasiiro iyo sidoo kale qaarkood safiiro. Dhammaantood waa musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaantoodna waxa ay saaxiib dhow ay la wada yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kusii darso, mid walba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u tegey una caddeeyey inuu u tartamayo kursiga ugu sarreeya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo u caddeeyey inuu u dhisayo ama Villa Soomaaliya ay asaga wadato una dhisayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inuu madaxweyne uu ka noqdo. Hadda hal xabo lama celin. Dhammaan nin kaste oo ragga meeshan ka muuqda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, caddeeyey inuu yahay musharax madaxweyne, waxay tidhaahday Villa Soomaaliya waad saxan tahay, waana lagu dhisayaa hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tan sooma caddaynaysa marka sheekadii ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hal qol oo iskugu keenay jiir iyo bisad oo rabo inuu halkaasi oo ku wada hayo? Tusaale ahaan, kama wadno in raggan jiir iyo bisad yihiin, balse waxaan kala jeednaa iskugu keen, jiir soo qabo, adna bisad soo qabo. Waa labada xayawaan oo sida aadka iskugu neceb. Hal qol inaad ku wada hayso iskugu day, adi maxaa kugu dhici kara? Ka waran marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raggan dhammaan uu doonayo inuu ka dhigo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaga ayaa kala aragtiya. Soo ma dhici karto in dhammaantood haddii hal xabo oo kamida, maadaama kursiga uu hal nin ku fadhiisanayo, oo hal kamida uu helo, in intaan oo rag oo kale ay cuqdad iyo dagaal siyaasadeed ay u qaadi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, deegaanada maamulka Koonfur Galbeedna ay wada tegi doonaan oo nin walba degmadiisa uga dhawaaqi doono inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Sidee ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u maaray doonaa raggan siyaasadooda, maadaama uu nin walba ka ballan qaaday inuu dhisi doono dowladda dhexena ay wadato inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa meel ku sugaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asaguna wata qorshe kale oo gooniya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggaanba ka dhan. Laftagareen qorshaha oo wato waa maxay? Waa in uu ku dhawaaqo guddiga doorashada, sidoo kalena oo dib iskugu doorta magaalada Baydhaba madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana oo noqdo 4ta sano ee soo socota. Raggan qorshahoodu halkee ayuu ku wajahan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay qorshaha uu ka leeyahay? Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sidee looga qaadaya Koonfur Galbeed oo looga bedelayaa kuwan mid ka midana madaxweyne looga dhigaya? Ragga kale ee soo harana sidee loogu qancinayaa in ayaga mid kamida ay wadatay Villa Soomaaliya, inta kalena ay been u sheegaysay una hoggaansameen inuu isagu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed? Waa su-aasha aad adigu si weyn isku weydiinayso, anaguna aan isweydiinayno, balse aan oolin xafiisyada Villa Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, muuqaalkan kooban ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno anagoo falanqayn kooban waxaa ka dhalan kara ujeedka iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ka leeyahay in nin kaste oo mas-uula oo ka yimaada Koonfur Galbeed Villa Soomaaliyana yimaado una sheega inuu yahay musharaxa maamulka Koonfur Galbeed ee xilka madaxweynenimada loo dhahayo adiga ayaan ku wadanaa, oo midkoodna loo dhihi layahay kuma wadano oo nin kale ayaan musharax u rabnaa inaan uga dhigno Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa su-aal aada u adag. Dabcan haddii adigu aada hayso xalkeeda ama sida arrintaani ay ku suurtagelayso, qaybta hoose ee faallada ee commentiga waad nagula wadaagi kartaa, aragtidaadana waan soo qaadan doonaa. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa qorshihii ugu halista badnaay marka loo eego Koonfur Galbeed iyo asagaba. Dhammaan ragga halkan ka muuqda wejiyadooda waad garanaysaan. Waa rag soo noqday qaarkood madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, qaarkood guddoomiyaal baarlamaan, qaarkood ay hadda safiiro yihiin, qaarkoodna ay wasiiro yihiin, qaarkood siyaasiyiin culus oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin. Dhammaan raggaani waa musharaxiin u tartamaya xilka madaxweynenimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrinta cajiibka iyo layaab kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wado ayaa ah inuu raggan oo u sheegay inuu mid kasta uu dhisi doono inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee xilligan jooga, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kasoo bilow, waxaa la yidhaahday inaad meel marisaa Habraacyada oo dastuurka ugu horeeya baarlamaanka hor yaalla si lagugu dhiso madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiir Jaamac Xasan Eelay, Mukhtaar Robow, dhammaanna wasiiradana ayagana waxaa loo sheegay inay ka shaqeeyaan hindisa sharciyada golaha wasiirada si loogu dhiso madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Safiiro ayaa ku jira, madaxweyneyaal hore oo soo mara Koonfur Galbeed ayaa ku jira. Dhammaantoodna waxaa loo sheegay inay wadato Villa Soomaaliya, loona dhisi doono kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhalan kara marka raggan haddii la geeyo Koonfur Galbeed, mid kamida oo noqdo madaxweyne? Maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara in intan oo kale oo soo hartay ay noqdaan mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddiiba la isla gaaro muddaxileedkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka dhalan kara in nin walba uu tago degmadiisa, xirto, sheegana inuu isagu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ha ilaawin oo kusii darso, Lafta Gareen ayaa doonaya inuu mar kale soo hesho kursigiisa 4ta sano ee soo socota ama 5 sano mid deeratoba ha u noqotee, oo sii ahaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Midkoodna ninka raggan halkan kaga muuqda uma ogola Lafta Gareen inay tagaan magaalada caasimadda u ah kumeelgaarka xilligan ee Baydhabo. Haddii marka caasimaddii aysan tegi karin, madaxweynihii markan Koonfur Galbeed joogana aysan wax heshiisa aysan la lahayn, ninkii joogay kursiga ee Koonfur Galbeedna oo asagu yahaba musharaxa koowaad, cid la tartantana uusan ogolayn, haddii Villa Soomaaliya aysan raggana iyadu kala saarayn oo dhammaantood ay u yihiin musharaxiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, tartan xalaala in la dhex dhigana qorshuhu uusan ahayn oo dhammaantood ay tartamaan. Haddii dabcan xataa Villa Soomaaliya ay dhihi lahayd hebel iyo hebel iyo hebel waa musharaxiin, dhammaantiin tartama, kursiga dhexda ayaa laynin soo dhigaya, ciddii nasiibkeedu ou saacidana ama dadka reer Koonfur Galbeed ay doortaan kaa ayaa anaka wadanaa, war ayay ahaa lahayd. Sheekadii daaqadka geliska siyaasadda ahayd ayay ciyaaraysaa. Nin walba waxaa la leeyahay waa inaan qorshahaas fulisaa si aan kaaga dhigno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dowladda dhexe ay ku wadato. Waa marka arrin aan isqabanayn. Lafta Gare meel uu taagan yahay oo isagu ma ogola in lala tartamo. Dowladdii Soomaaliya ma rabto inay kala saarto musharaxiintan. Qaar runta u sheegtay dhahaan anagu nin hebel ayaan dhisanaynaa. Tartan cadaalada in la dhex dhigo, la yiraa nasiibkiina ku tartama dhammaantiin, dadka reer Koonfur Galbeed ciddii doortaanna ayaan anagu wadanaana, lama ogola. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka soomaha sheekadii bisadda aan hal qol ku wada hayna iyada iyo jiirka suurtagal miyay noqonaysaa? Dabcan waa maya su-aashu markii aad si u fiiriso. Marka raggan hadda qaarkood ayaaba waxay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Qaarkood ayaa loo sheegay inay hadda ay howlgalaan, ciidamo abaabulaan, isku diyaariyaan in halkaasi la geeyo. Qaarkoodna waxaa la leeyahay dowlado kale oo dowladda Soomaaliya saaxiib laha ayaaba wata oo dowladda Soomaaliya ku cadaadinaya in ay noqdaan ama ay u dhisaan ninkaasi musharax madaxweyne. Xaaladdu marka Koonfur Galbeed waxay maraysaa allow sahal amuuraha. Wasaaradda arrimaha gudaha ama dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in madaxda maamulka Koonfur Galbeed heer degmo iyo heer maamul ay sii wataan xilalkoodana, ay sii hayaan shaqadoodana, ay sii wataan si dastuur ama firaaqi dastuuriya loo ilaaliyo. Waa dabcan waa sharci dowladda Soomaaliya hadda ay meel sii dhiganayso. Maxaa yeelay Lafta Garan wuxuu rabaa inuu doorasho qabsado, kursiga madaxweynenimadana oo mar kale uu kusoo noqdo Koonfur Galbeed. Markaas dowladda Soomaaliya waa inay tiraa wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ama dowladda federaalka ayaa soo saarta waraaqadaas, taasoo caddaynaysa in wax doorasho xilligan aysan ka dhici karin deegaanada Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta xilka haya xilligaana ay sii wataan shaqadooda. Waraaqdan sidoo kale kasoo baxay dowladda Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeellena way qusaysaa iyadana, oo muddaxileedkiin waa dhammaaday, waan ognahay ayaa ku qoran waraaqda, laakiin waa in intii xal waara laga gaarayo ay sii wataan dhammaan xilalka. Xaaladda siyaasadeed ee markaan waxay maraysaa meel cakiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u muuqdaa in xaaladdu ay ka wareertay oo markaan si weyn oo ugu jah wareeray sidii uu ka yeeri lahay arrimaha doorashooyinka. Taasna waa karay siyaasadeed oo sababay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebagabaa iyo intii uu xilka u hayay ama muddaxileedka fiican oo u dhimanaa aanan la sameynin habraac doorasho oo heer federaal iyo habraac doorasho oo heer maamul goboleeda oo doorashooyinka lagu qabsado. Haddii madaxweyneyaasha maamul goboleedyada xilligan jooga xilligii waqtigoodu u dhammaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho uu qabsala almeno nin xataa asaga oo wato oo halkaas uu geysan lahay, culayska siyaasadeed ee xilligan saaray Villa Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay 100% inuu ka yaraa lahaa. Marka madaxdii maamul goboleedyada oo dhammaan muddaxileedkoodii oo dhammaaday mar hore, dowladda si sharci darra ay meesha ugu haysay iyo dowladdii Soomaaliya iyadaba muddaxileedkeeda u dhammaaday ayaa hal mar isku soo aaday, maxaana ka dhashay crisis siyaasadeed oo xaaladdu hadda cirka ayay maraysa. Wixii weerara iyo warbixinaha wararkan kusoo kordha wararkeena dambe Warmax ayaa ku daawan doontaa.